Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii saddexaad maanta oo ahayd maalinimo Sabdi ah. Waa barnaamijka habeennimo, waa barnaamijka aynu kusoo gudbinno macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu gebi ahaantii kaga hadlaynaa Maraykanka xaaladiisa oo xilligan aan idinla hadlayo kacsan, kadib markii la toogtay madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump, isagoo magaalada Pennsylvania la yidhahdo, gobolka Pennsylvania, isagoo markaa dad taageerayaashiisa ah ololihiisa doorashada ugu khudbadaynaya. Haddaba xaaladiisu waa sidee? Durbaba wararaa soo baxay laleeyahay taageerayaashiisu waxay wacad ku mareen inay hubka qaadan doonaan iyagana. Tani ma horseedi doontaa dagaal sokeeye oo uu ka digi jiray oo uu mar walba sheegi jiray Donald Trump in Maraykanka uu hadda gelayo? Haddaba xaaladda oo cirka maraysa ayaanu barnaamijkeenna ku faaqidaynaa. Kulan wanaagsan ee khiyaaray, kusoo dhawaada barnaamijkeenii saddexaad oo aan caawa gebi ahaantii kusoo qaadanayno macluumaadka ku saabsan Donald Trump oo la toogtay. Haddaba haddaan idin tuso videoga, sida aad arkaysaan, Donald Trump ayaa wuxuu ka khudbadaynayay gobolka la yidhaha Pennsylvania. Kumanaan taageerayaashiisa ayaa isugu soo baxay meel fagaaraa. Wuu la hadlayay sida ololaha caadiga ah doorashadiisa uu mar walba gobol u tago, Bidenna sidaasoo kale isagana uu meel walba tago, maadaama doorashadii ay soo dhowdahay. Waxaa la yaab noqotay isagoo hadalkii wada in rasaas la maqlay iyo isagii oo dhulka ku dhacay. Kadib ilaaladii la socotay ayaa soo carartay, garbaha qabatay. Isagu marka weli wuu adkaysanayaa haddii ay wax gaareen xataa. Waxaa leeyahay wax weyn oo uu la miir daboolmay ma gaarin, laakiin gacanta ayuu saan lahaa. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ahaa wariyaasha ka hadlayaan iyo dadka tacliiqinaya waxay leeyihiin ninka Donald Trump ahaa sankiisa dhinaca bidixda ah dhiigaa ka socday leeyihiin. Marka waxaa loo malaynayaa inay wax gaareen intay doontaba ha la ekaatee, laakiin dhaawac weyn oo xabaddu hadday madaxa kaga dhacdo ama meel kale kaga dhacdo, dee qofku ma kaceen. Marka garbahiyaa laga qabtay, isagoo weli gacanta sidaa leh ayaa gaari la keenay, waa la geliyey, waa lala cararay. Marka Aljaziira ayaa warbixin ka qortay. Wararku way iska soo dabadhacayaan. Xaaladiisa iyo xaaladda Maraykanku sida ay noqon doonto Ilaahay baa og, laakiin waa laga dayrinayaa. Haddaba markaan idin tuso, Aljaziira waxay leedahay waxaa dhaawacmay Trump kadib markii rasaas lagu furay isagoo jeedinaya hadal isu soo bax doorasho oo Maraykanka isagoo jooga oo isu soo baxayaal la hadlaya. Waxaa la maqlayay leedahay codka rasaas dhacaysa oo weliba isxigxigtay meel uu dadka ugu khudbaynayay ololihiisa doorashada madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump, Pennsylvania meesha la yidhaahdo. Haddaba marka waxaa leeyahay waxaa la arkayaa video iyo sawirro muujinaya hay-adaha sirta iyo booliiskii la socday Trump oo markaa inta kaxeeyey gaari gelinaya, isagana wuxuu gacanta kor u qaadayay kor. Haddaba marka waxaa leeyahay dhiig ayaa waxaa lagu arkay mid ka mid ah labada duleel ee sanka ayaa dhiig ka qubanayay. Haddaba waxaa loo malaynayaa leeyahay ninka toogashada sameeyey inuu dhismayaal dhaadheer oo ka fog meesha uu kasoo toogtay oo uu markaa sidaa uu toogashada ku sameeyey. Shabakadda CNN ee waddanka Maraykanka waxay leedahay Trump wuu dhaawacmay kadib markii rasaas lagu riday. Haddaba waxaa leeyahay Trump ayaa wuxuu qoray Twitter, taageerayaashiisa ayuu kala soo hadlay baraha bulshada. Wuxuu soo qoray: "Anaa bikhayr, aniga waan wanaagsanahay, waxaana laygu samaynayaa baaritaan caafimaad." Marka ma isagaa qoray, ma dad kale oo u haya ayaa qoray social mediaha, lama garanayo.
Marka xaalku halkaasu maraa. Maraykankii caawa xaaladdu waa kacsanta. Ninkii Donald Trump ahaa TV-yada dhan isagaa saaran. Haddaba marka dad falanqeeyayaala iyo dadka ka hadla arrintan waxay leeyihiin arrintan dhibaato weynay keeni kartaa. Xataa waxay leeyihiin hadduusan ninkani sida loo malaynayo dhaawac weyn aanu soo gaarin, oo dhaawaciisu hadda waxaa la qiyaasayaa inuu fudud yahay, oo xataa dhaawaca uu ka badbaado dhaawac halis ah, taageerayaashiisu waxay u ictibaarinayaan oo ay markaa ay leeyihiin ninkan in la toogtaa la rabay. Su-aalo badanaa markaa imaanaya. Ninkani dad mayal adag oo tiro badan oo taageersanuu leeyahay. Waa ogeydeen waagii uu xukunka haystay doorashadii markii la isku qabtay, taageerayaashiisa inta qorya soo qaateen meel walba weerareen, xataa baarlamaankii inay galeen. Niman jalbeesan oo inta badan laleeyahay waa cunsuriyiin ayaa ninkan taageera. Maraykankuna hubka qof kastuu haystaa. Marka waxaa leeyahay tan waxay raad ku reebi doontaa doorashada Maraykanka. Waddanka Maraykanka xaaladiisa waa loo yaabaa lee. Isu soo baxyada madaxdu ay samaynayaan khataro badan ayaa laga arkaa. Weliba sidan haddii xaalku ku xumaado oo ninkan Trump ahaa uu dhaawacan uu halis ku noqdo oo uu u geeriyoodo ama uu noqdo qof aan doorashada geli karin, taageerayaashiisu waxay sameeyaan waa la yaabi doonaan lee. Ninkii Biden ahaa isaguna suu isu soo baxayaal dad kula hadli lahaa ayaa laiska rabaa leeyahay. Marka hadda wararku waa iska soo dabadhacayaan, buuq fara badanaa socda, qaylada socota waa yaabaysaa. Marka hawsha halkaasi maree, dhammaan dadkii kumanaanka ahaa ee ka qayb galayay badankood moobaylay ku duubanayeen waxa socda, way qaylinayeen, waa madaxweynaha soo socda, cid hor istaagi karta male ay ku hayeen. Isagana garbaha inta laga qabtay oo la waday ayaa gaari lagu tuuray, waa la qaaday. Warbixinta keliya ee laga hayo waxay tahay inuu social mediaha kusoo qoray: "Anigu waan wanaagsanahay, xaaladaydana waa lala tacaalayaa." Marka siday wax u gaareen, xabaddu inay ku dhacday, in dhiigga waxa ka keenay ay yihiin markii xabaduhu uu maqlay uu saas dhahayay, ma miiskii meesha uu ku khudbadaynayo ku dhufsaday, ma sidee wax yihiin, lama garanayo weli. Haddaba wararku waa iska soo dabadhici doonaan, aniguna waan idiin soo laaban doonaa, laakiin warkaa weynaa jira. Cabsi weyn ayaa Maraykanka ka jirtaa laleeyahay. Wixii uu ka sheegi jiray Trump wadadeediia hadda la marayaa, oo ah khatar weyn inay dhici doonto, dagaal sokeeyo lagu hoobto, dhiig fara badana daadan doonuu lahaa. Ninkani wuxuu rabuu sheegi jiray. Marka warkaas ayaanu barnaamijkeena saddexaad kusoo qaadanaynaa. Haddii Alla idmo waa soo laaban doonaa wixii wararaya arrintaa kasoo kordha. Barnaamijkaygii saddexaadna intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa, laakiin waa barnaamij furan. Hadda wixii soo kordha xaaladda ilaa labo saddex barnaamij kale ayaynu caawa ka samayn doonaa haddii Alla idmo. Inta xaaladda mar walba ay war kasoo kordhayaan waan idinla joogi doonaa. Barnaamijkaygii intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Aragti iyo fakar waxaa ka qabtaan sheekadan waxaa ka dhalan karaa noogu soo qora qaybta commentska iyo fariimaha. Barnaamijkana like gareeya oo share gareeya si in badan oo naga mid a barnaamijyadeena ay u gaaraan. Haddaa cusub tahayna subscribe-ka iloobi, YouTube-kana follow garay. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.